Ninkan la yidhaha Daawud Xafar, Daawud Xafar ee maalintuu lahaa 35 sano ma seexano, nin qabiilkiisii la duray oo la xorayn oo la inoorgareeyey, haddana heesaa soo qaadaya iyo fanaaniinta Soomaalida hala gaarsiiyo. Waryaa dhegeysta, anuu nin cusuriyadda la dagaalama baana, nin qabyaaladda neceb baane, nin gobonnimada jecel baane, nin soomaalinimada jecel baane, oo Ilaahay waa igaga sarreeya. Hadalka halay shargaray garankaan hayana waxbaan ku sheegayaa, waa wax xagga dambe ka raaciyo qosola. Ninka Daawud Xanfar weeye. Maxaan tirota lahaa? Maxaan ku nin qabiilkiisa ilkaha aad madina awoor ka jajabiyey, wejiga kabtaad mado dab dhuusay. Hees buu soo qaaday, wuxuu ku leeyahay Cibraan iyo Ciise Muse, Cibraan iyo Ciise Muse, qabiil buu ka shaqeynaya. Adigu nin gobonnimo doon baa tahay, nin lahaa waa laydin orgareey, waa seexan waaya baa tahay, nin abwaana baad heesta noocaas oo qabiil ka shekeynaysa oo qabiilo ka shekeynaysa, adoo adigu inoorgarey ka cabanayaad soo qaadanaysa. Waxaan dadka iminka jooga ku nacay waxaa weeye waa bilaa, waa markaad hadlaysay mid waalay, meel sarkaansanay hadalkaaga hor, maxaa ku boongareebkaaga hore soo lama hayo. Adeer, waxaa weeye dadkan iminka heesaa soo qaadaya yow dadka abwaanada warniyo ninkaa la gaarsiiyo. Daawud Xanfar weeyadii ninkii ilkaha meesha inuu dab dhusay, ilkaa jajabnaa, wejiga kabtaalaalaa, nin qabiilkiisii xidhan yahay oo la inorgareeyey, heestaad soo qaaday maxay tahay? Miindaan garanayn sugaantu waxay tahay? Miindaan garanayn xigmadda ay leedahay? Miindaan garanayn lectureka dhaqanka ahaan siday tahay? Bal waxa Ilaahay baan kugu dhaariyay, hees Cibraan Ciise Muuse kan kale, marka adigii qabiil lagugu inoorgareey sidaad doonaysay, maxaad ku diidaysaa tan? Waa ree dhaa dee, isqabta dee, haa, isqabta dee, waxaan waa ceeb weeyi. Adigii baa reer dhan xarray, shalay bay xildhibaan gaadhay. Weligaa xildhibaan maad gaarin baarlamaan, shalay baad gaadhay. Shalay waxaad maxaa ku idhahday ninaan 30 sano ma saxan, intaasoo 30 jir, dhowr iyo 30 jir baana isku fil baanuna, habeen qora farxad kuma seexan, nin reerkiisa xidhan yahay oo qabiil ku xidhan yahay. Xildhibaan baad imanka maraysaa. Waxaad wadda inaad cusuriyadda la dagaalanto, heese wadan iyo heese cusuriyadda la dagaalama wanaagsan inaad arkaa ii sheegeen Soomaaliya inaad maxaa ku samaysaa la doonayay. Adigiiba qabiil le hebel Cabre Cibraan Ciise Muuse. Markaa xildhibaankiibaad dib uga noqonaysa, dabaad ustee. Waxa weeye daami iyo waxaad ku noqonaysaa keeryoonlihii iyo ra'iislihii iyo taqsiin halkaa joogto. Maxaan ku dhahaa? Markuu dayramnaa dakriyaw, marka kala duurka xunaa, dumarka markuu ku durtinka ka saaraya ku durka dadka kale dayraw rakom rakom saka qududum farqasa layna kur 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 mar dhula ku siida. Taasaad rabtaa dee. Wallahi tibaad ku noqonaysaa aabbaha was intaad nin abwaan oo tagto, adoo nin fanaan ah soo qaaday haysta qabiil ka shaqeynaya, qabiil labaad ka dagaalamaysa iyo cusuriyad ila gobeed ila gobeed ku dhalay golayaasha goboyaa kaf kastaa la geeyey. Gobonimaad doonaysaa, annagaa gobonimadooda kala dagaalan rabnaa inaad dad noqotaan, madaxweynaha wadannada ka noqotaan, oo hablaha diin ahaan ku geydaan, oo aad islaamnimo ku geydaan, oo aad soomaalinimo ku geydaan. Oramada iyo ummadda Ilaahay oo kale waa guursanaa, waa qabaan iyo jooniba kale. Adoo Soomaaliya waxa lagu inoorgareeyo, annagoo tii kugula dagaal waradaamigu Soomaali saxa baana oo wallaahi haddii ninka qofkay bartaa, wallahi inuu weligii Ilaahay unba xaqayga haya, cid aan abaal kaga sugaya ma jiro. Qabiil ma rabo, cid ma rabo. Waxaa jilaya iyo waxaa sidaan leeyahay ujeeddo kale unbaa kata, waa dadka inaan kaga qosliyo uun, laakiin qulubteeda Ilaahay baa daalacanaya. Bal ninka shalay ka cunsuriyad ka galbanaya ooye lahaa maxaa ku dhacay kara maanta qabiil ka shakeynay, maxaa kaaga qabiilka kaagiba dab dhusay aabbaha was oo gooja caddaa iftiinka saysa gooja caddaa aakhira ku jiro Ilaahay uu ka soo saaray xitaa dab baa dhustee. Mar dambe adiga iyo kuwa kale Soomaalida iyo abwaanada reeraha Soomaalida sameeya iyo maxaa ku xitaa kuwa Soomaalida oo dhan baa sheegay hadda iyo ragga iminka abwaanada dhaqanka sameeya, heesaha qabiilka ka shakeynaya fan maaha, lecture maaha, akhlaaq maaha, dheebash bay idiin geysanaysaa nimanka abwaanadaahu, nimanka ay fanaanadintaahu isu geeya idinkoo sirqaasamamdha waxaa soo dubta awoogan wase xishooda. Waxaan waa laga baaraan digaa, xilli wacan baa la qaataa, bilaa sirqad baa lagu duubaa, oloo weysaystay oo caadi oo tusbax rogaya oo hataa xoogaa jaada iska cuno murqaansan baa jaasu ku wacan yahay. Laakiin sikrad iyo xashiishad iyo inaad iskaraacdo hees laguma sameeyo, way ku waaraysaa, waxay kuu reeysaa qabiil xagga xun bay wax kaa tusaysaa, naclad iyo nacladu dhasha. Haa, ordo, maxaa ku dhahday, salaada tukada. Ragga hore salaaddii wax ku samayn jireenoo saqda dhexa baasha la sameeyo, markay 3 habeenimo 4 habeenimo gaadho, habeen kastadaasa heestana waa samaynaya. Waan iska soo hubiya, waxaan iska soo qaadaysaa, waanaa la gaarsiiyey. Soomaalida dhan bay qusaysaa. Please ii share gareeya. Waa waasbaday wey, dab baa dhustay wallahi. Haddii kale wallahi oo bilaahi dheemashkeeda gaadho magac xumo inaan laidin soo dhaweynin.
Reer baa ama baan tagay, anna hees baan soo qaaday, qabiil ka shaqeynaysa. Reerkaygana waa la cusuriyeeyo, dab bay dhuseen. Maxaad waddaa markaa? Hosh arriosha.